Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen warshadii 13aad ee warshada Bahir Dar, taasoo ka dhigaysa tii saddexaad ee gobolka Axmaarada. Marxaladda ay hadda ku jirto beerta warshadaha ayay tilmaamay inay ka kooban tahay 8 xarumood oo warshada ah, kuwaasoo si buuxda u deegan, dhaqsana u shaqayn doonto kobcinta wax soo saarka. Wax soo saarka ayuu tilmaamay inuu ka mid yahay tiirarka muhiimka ah ee ajandayahayga dib u habeynta dhaqaalaha guriga oo lasoo saaray sanadkii 2019, waa sida uu sheegay Abiy Axmed. Sidaa darteedna la ballaadhi doono buu yidhi. Warshadaha noocan oo kale ah waxay fududeyn doonaan buu yidhi yoolalka aan higsanayno ee horumarinta warshadaha, iyadoo lala kaashanayo jawiga suurtagalka ee aan ka shaqaynayno abuurista maalgashiyada. Abiy Axmed ayaa sidani waxa uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka, isagoo si qoto dheer arrinta warshadaasina uga hadlaya. Waxa uu faahfaahin dheeraada la wadaagay bulshada, isagoo tilmaamay in warshadani ay ka mid noqon doonto warshadaha uu yeelan doono gobolka Axmaaradu, islamarkaasina wax weyn ay ka tari doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. Ra-iisul wasaaraha oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya ugu dambeyntii waxa uu xadhigga uga jaray warshadaasi, taasi oo ka dhigaysa warshadii 13aad ee halkaasi ay yeelan doonto. Khalid Fantastic, wararka telefishinka Gobonimo.